Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga ee degmada, shacabweynaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda, habeen wanaagsan. Ree Warta Nabadda, ree Warta Nabadda, caawa waa cawo weyn, waa habeen weyn. 1-dii Luuliya ayaa loo dabaaldegayaa. Magaalada Muqdisho waa shidan tahay. Isgoys kasto iyo degmo kasto iyo xaafad kasta sidaan oo kale ayay bulshada isugu soo baxday. Waxay u dabaaldegayaan habeenkan qiimaha weyn leh oo dadka Soomaaliyeed astaan u ah, oo ah markii calankooda gumaystihii ay dib uga heleen. Dalkan sidaad ogtihiin gumaysiyaa haysan jiray, muddo dheeruu haystay. Caawoo kale ayaa dalka Soomaaliyeed xorriyaddiisi uu dib u helay. 26-ka Juun oo aad maqasheen waxay ahayd habeenkii gobollada waqooyi ay heleen xornimadoodii. Caawoo kalena waa habeenkii labada midowgii uu dhacay. Marka caawa oo kale waa ka duwan tahay, waa habeenkii midnimada Soomaaliyeed, waa habeenkii aan ka xorownay gumaystihii muddada dheer nasoo gumaysan jiray. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed caawa meel kasta oo uu joogo sidaan aa u faraxsan tihiin inay u faraxsanaadaan. 6 saac markay tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda oo madaxweynaha qaranku fadhiyo, waxaa halkaas ka dhici doona calansaarkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaas jooga, ciidamada qalabka sidaa jooga. Waxay muujinaysaa adduunyadoo dhan. Berrina waxaad arki doontiin ayadoo ciidamadii qalabka siday ay marayaan jidadka, gaadiidkii marayaan, diyaaradihii dalku uu lahaa ay marayaan. Bandhig weyn iyo waxaa dhici doona berri wax farxad weyn ayaa dhici doona. Marka waxaa laynka rabaa caawa halkan kuma aana dabaal degneen. Waa ogtihiin isgoyskan wakti waktiyada ka mid ah oo aan dheerayn sidaan la isuguma imaan karin. Caawana adinka oo faraxsan ayaa sidaan u taagantihiin oo dabaal degaya oo calankiinnii u heesaya oo daljacayl isugu soo baxay oo habeenkan xusaya. Waxaas waxay ku timid dowladnimada iyo ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay keeneen. Waayo yar ka hor dadka waa la lay jiray, hoteelladaa lagu qarxi jiray, ganacsiyadaa lagu qarxi jiray, meel kastaa lagu qarxi jiray. Laakiin hadda Ilaahay waa naga bixiya middaas. Amni waxaan haysannaa xilligaa rabtiin aad soco kartiin, xilligaa rabtiin aad isku soo bixi kartiin. Waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin, aan garab istaagno habeennada caawa oo kale ah dowladnimada, inaan garab istaagno, soomaalinimada garab istaagno, diinteenna aan kor ka dhigno oo aan gacanta midig ku qabanno. Reewarta Nabadda degmooyinka kale waa ka duwan tahay. Dadkeedu waa dad ilbaxa, waa dad lagu yaqaano ilbaxnimo iyo maaragtay inay yihiin dad mar kasta midnimada garab taagan. Aniga Warta Nabadda waa degmo aan aad iyo aad u jeclahay, waa degmo aan deganaa jiray, waa degmo aan ku soo barbaaray, waa degmo aan wax ku bartay, waa degmo ilaa iyo hadda aan deganahay. Caawa sidaas ayaan u imid degmada Warta Nabadda. Meelo kale oo waxaa jira caawa sidaan oo kale bulshadu iskugu soo baxday, laakiin aniga waxaan doortay inaan degmada Warta Nabadda imaado, gaar ahaan isgoyska Cali Kabiir. Aad ayaan ugu faraxsana caawa inaan ila dabaaldego, inaan ila joogo. Wasiirada dhan iyo guddoomiyayaasha dhan iyo kulligood caawa magaaladay kala jiraan, laakiin aniga waxaan idhi degmada Warta Nabaddaan rabaa inaan tago, shacabkeedaan rabaa inaan la ciido, inaan la dabaaldego, inaan farxadda la qaybsado. Waxaa laga yaabaa meeshaan inay ku jiraan asxaab aad iyo aad u fara badan oo aan isnaqaano. Waxaa laga yaabaa ilmahayga inay ku jiraan meeshaan. Sidaas darteed kulligeenna kulligiinna waxaa tihiin dadaan wada walaala nahay, qaraabo nahay, Soomaali aan isla nahay, hal af aan wada leenahay, hal diin aan leenahay, hal dowlad aan leenahay. Warta Nabadda ha noolaato.
Shacabkeedu ha noolaadeen, dowladnimada Soomaaliyeed ha noolaato. Soomaaliya dib u noqon mayda insha Allah. Amniga iyo dowladnimada haysanaa horay ayay u socon doonaan. Berri markaad aragtiin dabaaldegga dhacaya oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidamada qalabka sidaa hormuudka ay u yihiin, waxaad xusiisan doontiin waxaadna weligii yaalleheen aadna arag. Dad dhallinyara ayaad u badan tihiin, waxaa laga yaabaa inaadna arag hadda ka hor, inaadna ka qayb gelin xaflado nuucan oo kalea, isku soo bax nuucan oo kalea. Kulligiin 40 jiro caawa waxaa laga yaabaa dadka halkan ugu jooga iyo 50 jir inuu ugu wen yahay. Marka waxaad u dabaaldegaysiin waa qarankiinnii, waa calankiinnii, waa dalkiinnii oo mida, waa dalkiinna oo aadna u oggolayn inuu kala googo'o. Soo diyaaruma? Soo ma taageersanin midnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed? Soo ma taageersanin dalka Soomaaliya inuu dal adduunyada dalka ugu horreeya noqdo? Soo ma taageersanidin? Maasha Allah, reer Warta Nabadda waa ka duwantihin dadka kale. Awalna waa idiin sheegay. Reer Warta Nabadda, Warta Nabadda, inta kalena aniga markii sidaas la lahaa waa la yaaba, laakiin caawaan ogaada horta inaa wasaarad tihiin. Warta Nabadda wasaarad waaye, dadkeeduna waa dad xadaariya, waa dad dhallinyaraha, waa dad aqoon-yahana, waa dad odayaal iyo maamooyin aad iyo aad aqoon u leh oo yacni horumarka iyo dowladnimada yaqaanaa meel ay degan yihiin waa ay tahay Warta Nabadda. Warta Nabadda aad iyo aad baad umahadsantihiin. Reer Warta Nabadda, maamulkiina la shaqeeya, hay-adihiina ammaanka la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya. Sideedaba waxna deeqa dowladnimaa laga arkaa. Qabiil nama deeqo, kala qoqob nama deeqdo, qof maaragta gooniya nama deeqo. Waa soo aragna dagaal iyo cunfi iyo dhibka uu leeyahay. Halkaan caawa kala dambaynta aan haysanno iyo dowladnimada aan haysanna iskugu kaanyo keentaye, haddii intaas aanna haysan iskuma nimaanan caawa halkaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabaaldegga sii wada, caawa dhan ha seexanina. Waxaan u jeedaa halkaas bajaajyada maraya iyo baabuurta marayda, qof kasta calan uu sitaa, baabuurta calanaa ku wada xihan, bajaajta calanaa ku wada xihan. Aad ayaan ugu faraxsanaa. Waxayna tusaysaa middaasu dadka Soomaaliyeed iyo markaad aragtid isgoysyada iyo xaafadaha iyo sida loo dhooban yahay meesha, sida dadka Soomaaliyeed ay u fahansan yihiin dowladnimada iyo midnimada iyo maaragta weliba degmo degmo in la isku abaabulo. Degmo degmo waxaan iskugu abaabulaynaa inaan faraxno, inaan dabaal degno, inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan calankeenna garab istaagno. Ree Warta Nabadda diyaar waa naha, soo maahan? Dowladnimada inaan garab istaagno diyaar u naha, soo maahan? Amnigeenna inaan ilaashanno diyaar u naha, soo maahan? Wax allaale iyo wixii dhibaaya amniga iyo horumarka inaan iska qabanna diyaara u naha, soo maahan? Nabadda waxaa ka soo horjeeda diyaara u naha inaan iska qabanna, soo maahan? Calankaas aad arkaysiin awowayaasheen iyo aabbayaasheen ayaa u soo halgamay. Adduunyada waxaa la ilaashada waxaa ka mid ah calankaasaa ka mid ah. Ha u moodinina ciyaar inuu yahay, maro iska caadiya inuu yahay ha u moodinina. Ma ahan maro caadiya calankaas. Adduunyadu waxa ay isku taqaano oo ay dadka dal kasta uga duwan yahay waa calankaas arkaydiin oo shanta xidig dhexda uga taallo. Aan ilaashanno asaga, midnimadeenna aan ilaashanno, horumarkeenna aan ilaashanno, dowladnimadeenna aan ilaashanno. Waaye iyo hor ka hor ma calankaana arki jirteen oo sidaas loo qiimeeyo? Caawa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo qaranka matalaa asagoo hoos taagan la suri doono oo ciidamada qalabka sida oo aad og tihiin cadowga dalka ka xoreeyey waa calankaas qiimaha badan. Asaga aan ilaashanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, diinteenna aan ilaashanno, dowladnimadeenna aan ilaashanno, afkeenna aan ilaashanno, qoomiyadda Soomaalinimada aan ilaashanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabaaldeggiinna sii wata, farxaddiinna sii wata. Caawa waa habeen habeennada kale nooga duwan. Caawa kale 1da Luuliyo Kowda Luuliya meel gooniyahay Soomaalida ugu suntan tahay. Xornimada iyo sharafta adduunyada waxa la isku dhaafo waaye. Dad gumaysi ku jira miyaa weligood iyo allahood qiimo yeelanaya? Ma dad gumaysi ku jira adduunyada la tartami kara? Ma dad cadow ay haystaana adduunyada la tartami kara? Berigii aan dalkeenu burburka ahaa oo hoggaameed kooxeedyadu haysan jireen oo khawaarijtu dhibka lagu hayda, masaana isugu soo bixi jirin. Sideedaba dad xora oo qalbiga ka xora oo caqiidada ka xora oo maskaxda ka xora ayaa sidaan oo kale oo isku kalsoon oo dowladdooda ku kalsoon ayaa saan iskugu soo bixi kara, maahane dad la haystaa saan iskuguma soo bixi karaan. Waxaan isku ognahay reer Warta Nabadda, waxaan isku ognahay dowladnimada inaan garab istaagno. Waxaan isku ognahay inaan maaragtay diinteenna kor ka dhigno. Waxaan isku ognahay inaan midnimada garab istaagno. Ha oggolaanina weligii kala qoqob, ha oggolaanina, ha oggolaanina kala go', ha oggolaanina. Kuwa la leeyahay dalkeenna ay kala go' u horseedayaan ka soo horjeesta. Kuwa la leeyahay maaragtay Israa'iil ay soo gelinayaan ka soo horjeesta. Maxaa annaga Israa'iil noo galay? Annaga Soomaaliyaana la yidhaahdaa, calankaasaan leenahay, hal luuqadaan leenahay, hal diinaan leenahay, hal afaan leenahay. Adduunyada kale xataa dad kale afafaha ku nool, laakiin annaga hal afaan leenahay oo Soomaali, luuqadda Soomaaliga la yidhaahdo. Calankaas keligiisa aan leenahay. Adduunka ma jiro, adduunyadaa arkaydii dad kala nuucaha ku nool, laakiin annaga hal midaanna. Midnimadanaas inaan ilaashanno weeye caawa waxa loo dabaaldegaya. Horta waa inaa ogaatiin, caawa waxaa loo dabaaldegayaa midnimadeenna in ayaa loo dabaaldegaya. Midnimadaas ayaa meel kasto, gobol iyo caasimad intaba, dadka Soomaaliyeed iyo kuwa xataa qurbaha jira caawa xafladaha ka socda waxay u dabaaldegayaan dalka Soomaaliyeed inuu mid yahay, inuu maaragta kala qoqob iyo kala goyn inuusan ogolayn, cid laga yeelayo inaan lahay. Baddeenna qof qaadan karaa ma jiro, dhulkeenna qof qaadan karaa ma jiro, dadkeenna Soomaaliyeed qof kala jarjari karaana ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad geesiyaal u ah, waa dad aad iyo aad u faan badan, waa dad isla weyn, waa dad qable, waa dadaa oggolayn maaragta in lasoo dhex galaa aan oggolayn marnaba, waa dad diidan in la kala jarjaro diidan marnaba. Reewarta Nabadda saasaan isku ognaha, soo maahan? Midnimaan ku ballanna, soo maahan? Dowladda inaad la garab istaagaan ku ballanno. Maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo garbahayga taagan la shaqeeya haddaad rabtiin sidaan oo kale habeen kasta inaa u faraxdin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda ha loo duceeyo inay horay u socoto oo sidaa ay u shaqayda maantay oo ammaanka u sugtay oo adduunyada calaaqaadkeenna ay u hagaajiday oo adduunyada noogu xirtay, inay horay u sii socoto. Dowlad la'aan sideedaba wax noolaa karaa ma jiraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Calankeenna maxaa tidhaahdeen? Dowladnimada Soomaaliyeed maxaa tidhaahdeen? Cawaale maxaa tidhaahdeen? Cawaale kordhe. Saas ayaan isku ognahay. Waa mahadsantihin reer Warta Nabadda. Habeen wanaagsan.